رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وحلقadii saddexaad ee xalaqaadkii ku saabsanaa ماذا تعرف عن xaqiiqati الشيعة. Xalaqadii hore waxaan kaga soo hadalnay si guud shiicada asmaadooda wax ka mid ah. Waxaa kaloon ka soo hadalnay mu'asiskii aasaasay shiicada inuu yahuudi ahaa. Waxaa kalooynu ka soo hadalnay asal ahaan shiicada culimmada tilmaamay muslimiinta, culimmada sunnada, inay markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa uu mu'asiskooda ahaa Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi, ninkii aasaasay. Waxaynu xalaqadan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan ku tilmaami doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi caqaa'idku isagu aaminsanaa wax ka mid a. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa shiicadu maadaamay ka murmaan oo waxay yidhaahaan Cabdullaahi ibnu Saba waa markaa waa wahmi iyo khayaali ee wax xaqiiqa ah ma aha, mana jirinba ninkaase, Cabaasiyiintii iyo reer Bani Umayi iyo nimankaasaa markaa shiicada ku dhajiyey bay qabaan, iyagoo iyagu qiranayaan sheegaya insha Allahu tacaala, masaadirtooda iyo kutubtoodaana ku sheegayna insha Allah. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxaan ku gebagabayn doonaa haddii Ilaahay yidhaah shiicada markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, laba arrimood ay iskaga yimaadiin oo ay ka kooban yihiin, laba dhinac bay ka kooban yihiin ama laba jaanib. Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi caqaa'idku aaminsanaa koo waxaa ka mid ah inuu Cali rabbi ahaa, Cali ibn Abi Taalib inuu rabbi ahaa. Waana meesha ay ka keeneen maalinka qiyaamada Ilaahay dadka ma xisaabinaya, Cali baa xisaabinaya. Waa meeshay ka keeneen gaalkii waagii dhowayd bakhtiyey ee Khumayni la odhan jiray ayaa markaas waxaa weeyaan aayad qur'aanuu ka hadlayay, afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabat, aayaddaasuu ka hadlayay. Ay Caliyun buu leeyahay. Wuxuu ka hadlayay huwa rabbukum, markaasaa wuxuu leeyahay Caliyun, rabbigu waaba Caliba. Waa meeshay ka keeneen weeyaan. Cali waa rabbi buu yidhi Cabdullahi ibnu Saba alyahuudi. Waa kii Cali markaa asxaabtiisii isaga la qaatuu gubay, isaguna wuu cararay. Cali bin Abi Taalib markuu gubay waa kii odhan jiray innii idaa ra'aytu amran munkara awjajtu nnaari wa dacawtu qambara. Anigu markaan munkar arko dabkaygaan shitaa aayar, maxaan idhahaa qambarna waanu yeedhawn qambar markaa waa addoon isagu lahaa. Dayib, waxaa markaa uu caqiidaysnaa inuuna Cali dhimanin. Markii lagu yidhi Cali baa dhintay oo la dilay, qoladii khawaarisa markay dileen, ciddii warka keentay wuxuu ku yidhi low ji'tumuuna bidimaaqihi fii 70 surqatin maa sadaqnaahu. Haddaad xataa maskaxdiisii oo inyar inyar ah oo markaas waxaa weeyaan 70 markaas, Allahu mustacaane, 70 markaas waxaa weeyaan kiish ku kala jira haddaad noo keentiin rumayn mayna buu ku leeyahay. Caqaa'idku aaminsanaa waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi inuu Nebi Maxamed soo noqonayuu aaminsanaa, inuu Nebi Maxamed soo noqonayuu aaminsanaa. Markaa arrintan ah inuuna Cali dhimanin oo welibaa tana yidhi 70 markaas waxaa weeyaan kiish isagoo maskaxdiisu ay ku kala jirta haddaad noo keentiin rumaysan mayno. Markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, waa arrin uu aaminsanaa. Caqaa'idkaa qaybo ka midna waxaa soo guurinaya Alcallaama Ibnu Xazmi caleyhi raxmatullah, wuxuu ku sheegayaa mas'alada kitaabkiisa Alfisal fi lmilali wannixal ayuu ku sheegayaa. Alimaam Alisfraayini waxa uu ku sheegayaa kitaabkiisa Atabsiir fi ddiin ayuu ku sheegayaa markaa isaguna calayhi raxmatullah. Waxa markaas waxa weeyaan uu aaminsanaa kadalika Nebi Maxamed inuu soo noqonayo, inuu soo noqonayuu aaminsanaa. Oo Ciise waxa kaga mudan buu leeyahay markaas waxa weeyaan muxuu ahaa Nabiyullaahi Ciise soo noqodka inuu Maxamed baa kaga mudan, sidaasuu leeyahay. Taasi waa caqaa'idku aaminsanaa qaybo ka mida weeyaan, Allahu mustacaan. Waxaana inuugu filan ninka makhluuq Ilaahay abuurtay oo bashar ah oo aan nebi ahayn oon malag ahayn, laakiin saxaabi fadli badan oo Sayid Caliya ku sheegaya waa rabbi oo waa Ilaahay ka aaminsan.
Gaalnimo kalood u raadiso markaas waxaa weeyaa maba jirto. Markaa Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waxa kale oo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, qodobka kale ee labaad aynu caddayn doonaa, shiicadu waxay yidhaaheen in badan oo ka mid a waa xaqiiqa, waxa weye waa wahmiya, waa khayaali, xaqiiqa ma aha bay leeyihiin. Cabdillahi ibnu Saba alyahuudi waa arrin xaasidnimo iyo xiqdi iyo cadho ahlu beytka la necab yahay darteed loogu aanaynayo bay leeyihiin, iyagoo qiranaya. Bal haddayla eega maraajicdaan idiin sheegayaa. Cali bin Ibraahim Alqummi kitaabkiisa loo yaqaano Almaqaalaat Walfiraq buu ku sheegayaa, waa kow. Ibna Abilxudayd ninka la yidhaah wuxuu ku sheegayaa kitaabka la yidhaah Nahju Lbalaaqa, sharaxa uu sharxay, Sharxu Nahji Albalaaqa, mujalladka shanaad safxada shanaad buu ku sheegayaa, mujalladka shanaad safxada shanaad. Nicmatullaahi Aljazaa'iri isaguna wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa loo yaqaano Anwaaru Nucmaaniyu ku sheegayaa isaguna. Ninka loo yaqaano markaas waxaa weeyaan Almaamaqaani, Maamaqaani isaguna wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa loo yaqaano Tanqiixu Lmaqaal fii Cilmi Rijaal ayuu isaguna ku sheegayaa. Markaa ninka loo yaqaano Maxamed binu Daahir Alcaamiri kitaabkiisa Mir'aatu Alanwaar ayuu ku sheegayaa isaguna. Ninka loo yaqaano Tasturi isaguna wuxuu ku sheegayaa Qaamuus Tasturi. Innagu waxaan leenahay nin caalim ahlu sunna oo la yidhaha Sahl bin Cabdullaahi Tasturi. Kaa maaha isagu caalimkaa sunnigaa maaha, ee waa nin Tasturi la yidhaaho iyagu ay shiicadooda ah. Isaguna kitaabkiisa Qaamuus Rijaal buu ku sheegayaa. Alardabiili wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa loo yaqaano Jaamicu Ruwaat buu ku sheegayaa. Kulli maraajicda shiicada ayay ku qoran tahay Cabdillaahi ibnu Saba alyahuudi inuu aasaasay. Ayib, Allahu mustacaan. Marka haddii markaas waxaa weeyaan uu xaqiiqo yahay iyo hadduun ahayn ba idinkaa sheegtay, laftiinaa sheeganaya. Markaa ka leefa kutubtiinay ku qoran tahay waa taas. Qodobkaasina waa kaasoo kama murmi karaan shiicadu waa yahay. Allahu mustacaan. Nin dee gaala oo markaa diin islaam baan haysanna inuu markaas waxaa weeyaan been sheego baciid ma aha. Uu yidhaaho waxaasi ma jiri, wixii jiray ma jira inuu yidhaaho, waxaan jirin wuu jiraa inuu yidhaaho, oo jeeraba inuu been sheego markaas waxa weeyaan ma aha wax markaa yacni baciida ma aha. Qodobka saddexaad waxa weeyaan muhiimka in la ogaado ay tahay, muslimiintu inay ogaadaan ay tahay, ummadda sunniga ee muslimiinta ah, shiicadu laba jaanib bay ka kooban yihiin. Jaanib waa majuus, jaanibka kalena waa yahuud. Jaanib waa yahuud oo ciddii aasaastay ee bilowday ee u dejisay hawshan ee waxa manhajkanba u dejisay kow waa ninka yahuudiga ah. Culimadeennii sunnaduna ay sheegeen, iyagay shiicadaana culimadooda waaweynna ay sheegeen. Jaanibkaasi waa kaas weeyaan. Welibaatana waxaan caddayn doonaa caqaa'idda iyo masaa'ilka ay iskaga mid yihiin yahuudda iyo markaas waxaa weeyaan shiicadu. Waan caddayn doonaa insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socda intaasoo mas'alo shiicada iyo yahuudda ay ka siman yihiin. Dhinaca markaas waxaa weeyaan kale ee labaad waa majuus weeyaan. Intuuna islaamku soo gaadhin een Faris la furanin, waagii hore wakhtigii saxaabada majuus bay ahaayeen, oo qoladii dabcaabudka ahaa ee majuusta ayay ahaayeen. Markaa sidaa darteed baa markaas waxaa weeyaan ciiddii majuusta ilaa maanta way markaas waxay weyneeyaan yowmu Nayruus maalinka la yidhaaho. Maalin ay muslimiintu lahaayeen ma ahayn, maalin waxay ahaayeen majuustu ay lahaayeen ay ciidi jireen bay ahayd. Markaa maalinkaa majuusta ay ciidi jireen ayaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaane, muxuu ahaa yowmu Nayruus, waa kuwa ilaa maanta sii weyneynayaan. Waatayna tusinaysa taasi inay nimanku majuus ay yihiin. Mid kalena iyadana ogaada, saxaabada nebigoo dhan waa gaalo yidhaaheen. Waxay ka soo reebeen Salmaan Al-Faarisi oo si gooni ay u weyneeyaan. Salmaan Al-Faarisi iyo dhowr nin bay ka soo reebeen. Salmaan Al-Faarisi asalkiisu maadaamuu saxaabigaasi radia Allahu canhu ardah farisi uu ahaa, sidaa darteed ayaa qabyaalad darteed bay u weyneeyaan. Ma aha iimaan iyo islaamnimo iyo inuu saxaabi yahay ma aha, qabyaalad bay u weyneynayaane markaas waxaa weeyaan isaga ayuu sii tixgelinayaan. Marka shiicadu waxay ka kooban yihiin laba qodob. Kow waa majuus dhinac, dhinaca labaadna waa markaa yahuud weeyaan. Yaan marka ummadda muslimiinta la khaa'ibin, markaas waxaa weeyaan la degi ummadda muslimiinta. Welibaatana waxa aan soo wadana waa wax aada u weyn weeyaan, haddii ay tahay dhinaca Qur'aanka Kariimka, hadday tahay sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, hadday tahay markaas waxaa weeya saxaabadii rasuulka, hadday tahay markaas waxaa weeya muxuu ahaa yacni akhlaaqdii islaamku u lahaa.
Haddii ay tahay markaa aakhire iyo qiyaamadii, wax meel ay iskaga midnahay inayna jirin baan soo bandhigi doonaa. Bal waxaan soo bandhigi doonaa nimanka markaas waxaa weeyaan shiicada ah aslan meesha ay taagan yihiin iyo halka ay markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa caqiidadoodu ay taagan tahay. Waan soo wada bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaha, insha Allahu tacaala. Inayna muslimiin ahayna waan caddayn doonaa xalaqaadka soo socda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.